Hay'adda Abdalla Foundation ayaa mashruuca afurinta dadka sooman waxay ka fulisay deegaanada Geed Xagar, Dibir iyo Hooda oo hoostaga degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuu. Deegaanadaas oo ka mid ah meelaha abaaraha daran ay ka jiraan, dhul ahaana aada uga fog, masaafada ahaana laamiga, laguna tiriyo dhulka gaariwaaga ama ay adag tahay in gaadiidku ay gaaraan. Deeqdan oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa waxaa ka mahadceliyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaamadaasi oo ku ammaanay fulinta mashruucan ay u sameysay hay'adda Abdalla Foundation.
Anigoo ah Maxamuud Xaamid Jaamac, ahna guddoomiyaha magaalada Hoodaa, hay-adda Cabdalla Foundation ee khayriga ah, hay-addaas oo horeyna muddooyin badan iyo sanooyin badanba magaalada Hoodaa tabarucaad dadka tabarta daran, sida ma garanaysaa yatiimaha, dadka waayeelka ah, dadka ma garanaysaa ee dhammaan abaaraha iyo rafaadsan aad iyo aad ugu soo gurmaday, iyagoo ah dad macnaha muxsiniina, dadka wax la baxaya Cabdalla Foundation. Barnaamijkaas oo ah barnaamijka ah Afuri Walaalka, maadaama ay dad muxsiniina waxaan la baxeen, haddii aanu nahay guddigii u qaabilsanaa howlaha magaalada Hooda, waana soo gaareen, annaguna waa gaarsiinay dadkii loogu talagalay ee tabarta daraa oo insha Allah biidnillahi kariim Afuri Walaalka ahayd. Hay-addaas khayriga Cabdalla Foundation waxa ay kaloo muxuu ahaye biyodhaan u bilowday dadka reer Hoodaa, iyada oo ma garanaysayay uga dhowaanaysa Ilaahay dartii ajar inay dadka ku caawinto. Ilaahay baa yidhi: "Watacaawanuu cala Albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi." Khayrka isugu kaalmeeya, wanaaggaa ay sameeyeen Ilaahay ajara ka siiyo. Annagu haddaanu nahay odayaasha deegaanka ama ka guddoomiye ahaan, aad iyo aad baan arrintaa ugu soo dhowaynaynaa. Haddii qof walba wuxuu geysta ayuu leeyahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa hay-adda khayriga Cabdalla Foundation, muddana wax badanna ka qabanaysa deegaankan Hoodaa amase gobolka Gardafuu qaybo ka mid ah oo haddeer aanan soo goobi karin, muddana ka shaqaynaysay hawshaasna muddo waday. Qof walba wuxuu geysta ayuu leeyahay. Taasna insha Allah biidnillahi kariim Ilaahna waa ogyahay, islaamkuna waa ogyihiin. Dadkii ma garanaysaa la soo gaarsiiyey afurinta iyo biyaha dhaanka ah iyo muddo iyo muxuu ahay muddo wakhtiyo badan ay hawsha hayeen, iyaguna waa og yihiin, Ilaahna waa og yahay. Iyaga abaalkooda helaya, xag Ilaah ka helaya. Annaguna waa ugu ducaynaynaa insha Ilaah ajar ka siiyo. Waxaan u soo gudbinayaa dowladda Puntland oo insha Allah biidnillah ka madaxweyne Cabdulaahi Deni ka yahay, muxuu ahay Saciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ka yahay, iyo inta ay khusayso arrimaha ma garanaysaa iyo qolada biyadhaanka oo biyaha u qaabilsan wasaaradda, muxuu wakaaladda horumarinta biyaha deegaanka. Waxaa ka taagan abaar weyn, Ilaahay baa weyn, roobna kama diin, muddana hadda hal sana muddo garaacayey. Horena waxaana loo ka gudbiyey Hoodaa biyaa laga helay, roob baa qabtay, biyay leedahay, waa kaa ma leh, baragu waa ooma yihiin. Ceel noo jira ilaa iyo in kilomitir ah, ilaa iyo 50 ilaa 60 kilomitir noo jira ayaa biyaa laga cabaa. Dadku ma dhaansan karaan, tabarna uma hayaan dadka tabarta daran. Maadaama arrimahaasu dhaceen, waxaa u soo gurmaday hay-adda khayriga Cabdalla Foundation, biyadhaanna u samaysay, raashinna muxuu ahay bixisay, afuri walaalka ah, iyadoo horena maanta bilaabinaya muddo ku shaqaynaysa arrimaha muxsinka ee wanaagga ee khayrka ah. Waxaan marka u soo jeedinaynaa dowladda Puntland, deegaanka Hoodaa iyo inta la halmaala dhibaatooyin badan baa ka taagan oo biyola'aaneed. Waxaan doonaynaa dowladdu inay si degdega inay biyodhaan uga bilowdo, maxaa yeelay dad iyo dunyaba waa biyola'aan. Hawshaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa in maaragtay dadka tabarucaad lala soo gaaro.
Waxaan ahay Maxamed Jaamac Maxamuud, guddoomiyihii tuulada Geed Xagar. Waxa weeye Afuri Walaalka oo noo soo marisay Cabdalla Foundation biyo iyo raashin. Insha Allah waxa weeye ah hadda annaga macnaha qisim waxaan u helay, aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Ramadaankii haddan buu dhalanayaa, insha Allahu aad baan ugu faraxnay. Biyuhu aad bay noogu yar yihiin, laakiin biyihii dhibaatada ugu darri waa biyaha iyo cuntada. Haddana xaaladdu waxay maraysaa meel waa marba markuu ka dameeyo way ka soo liidanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cirka roob nooga keeno, intii samafalka fidisana Ilaahay inuu gacantooda khayr u geliyo oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay khayr ugu bedelo insha Allahu. Haddeerna wixii awoodah oo ay heli karaan waan ka sugaynaa insha Allah. Ilaahayna khayr baan ka sugaynaa, roob baan ka sugaynaa insha Allahu. Bishaa Ramadaan haddii dadkana way sooman yihiin.
Oona waa jiraa insha Allahu. Waxa weeye khayrkeedana wadataa oo Ilaahay ama ummadda ha u soo dhiibo ama macnaha waa meel kale, meel kasta ha soo mariye, khayr baa la rajaynayaa insha Allahu. Wixii wax bixiya khayr Allah ugu bedelo. Innagana insha Allahu cirka Ilaahay roob khayr qabaha Ilaahay hanoo ka keeno. Waxaanu codsanaynaa marka waxa weeye bal cid kaleeto oo markaa iyadoo wax la bixin kardho, hore wax geysan kardha. Adduunkan cid joogaysa ma jiro, waa laga tegayaa. Sahiib weeye, nin waliba geysanayo gurigii uu lahaa. Insha Allahu Ilaahay godkooda iyo gurigooda Ilaahay hau qaboojiyo, khayrna Ilaahay haugu bedelo adduunka, aakhirana Ilaahay idankiisa insha Allahu. Haddii iyagu ducaba uma baahno, dee calooshaaba ducaynaysa iyo niyadda iyo malaa'igtooba ducaynaysa insha Allahu. Annaga haddeer tuulada Geed Xagar waxaa jira masaajid baa jira muddo qabya naga ahaa oo haddaan wax gelgelinay. Dhulkuna dee xoolo badan ma leh, maydigaa xoolo u ahaa iyo beeyada, labadiina way fadhiisteen. Masaajidkaas waxaa naga dhiman dadkii waa dhiman yahay oo dhan, duuggiisi baa noo taagan, daaqadihii iyo albaabada waa gashan karaa oo haddeer macnaha waa gelin karaa oo insha Allah waxbaan u baalkayno, waa u qorshaysana inaan bishaan gudaheedaan gelino. Marka intaan gelino wax dhimaya korsaariyihii, cagdhigii, intaas naga dhimsa. Annagu dayr iyo suuliyaal iyo howlahaas kuba hanaagi maynahe, waxaanu ku hanaagaynaa bal inaad madax gelisaan magaalada. Masaajid kale ma leh meel inaad madax gelisaan oo lagu tukado, qoraxda lagaga tukado. Haddaanu helo dadka suuliyada meel kasta loo isticmaalo, waxa weeye deyrka xilli kasta ha la helo. Annagu haddan waxaanu haysanaa daaqadii iyo albaabadii, birkadiina waa noo dhisantahay, waa daboo la'dahay. Masaajidkan waa daboo la'yahay, cagdhig ma leh. Cagdhigga haddii aanu helo dadka waaba ka maarmi karaayo, diifadaha iyagaan dhigan karaa. Masaajidka ciddii wax ku darsanaysa insha Allahu waxaan ka codsanaynaa hay-adda, ka codsanaynaa, waan ka codsanaynaa in ay siday ay haddeer wax noogu soo mariyeen Cabdalla Foundation noogu soo mariyaan oo masaajidka dadkiisa aan si qoraxda aan ugaga tukanno. Annaga ma doonayno waxa weeye qurux iyo matareel, ma doonayno deyr, waxaanu doonaynaa korsaariyihii. Albaabada iyo daaqadaha waan gashan karnaa. Tarshadu dhinac baa tarshadaysan, laba afar wajahadood weeye, hal wajahad baa tarshadaysan gudo iyo dibadba, oo dibadda ka tarshadaysan, inta kale tarshad ma leh oo tarshad waa u baahan yahay, laakiin waxbay naga daran yihiin. Waxaan codsanaynaa in dadka masaajidka iyo wixii kaloo lagu dari karo naloo raaciyo oo waxa weeye Cabdalla Foundation oo hay-addu noo soo mariso iyo wixii islaam ah oo Ilaahayna macnaha waxa weye bil Rabadaan baa dhalanaysa, bishaa Rabadaan Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Waxaan codsanaynaa intaa nolo ku daro.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii Dibreed, Axmed Maxamed Maxamuudna ah, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Cabdalle Foundation oo waxa weeye deegaankan Dibreed ka qabatay waxa weeye biyo dhaamis iyo waxa weeye afuri walaalkaa. Mahad Ilaahay baa iska leh, laakiin waa uga mahadnaqaynaa waxa weeye deegaankan waxa ay ka qabatay oo waxa weeye afuri walaalkaa ah iyo cunto bixinta iyo biyo dhaamiska. Intana hadda waa ka wadnaa, waxa weeye in badan iyo in badanna waa ay ka soo shaqaynaysay. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dowladda Puntland oo Cabdilaahi Deni ugu sarreeyo. Waxaan uga dirayaa baaq dheer oo waxaan leeyahay ummaddan waxa weeye inaad wax u qabataaniin iyo dadkii muxsimiin oo wax la bixi kara. Waxa weeye abaar xun baa ka jidha deegaankan oo baahsan, xoolaha dhimanaya, dadkaa waxa weeye haraad u liita. Waxaan u dirayaa mar labaad baaq dheer.
Ku-xigeenka maamulaha hay-adda Cabdalla Foundation, Cabdiweli Maxamed Saalax Cagmadhige, ayaa isaguna sheegay in hay-adooda ay sii wadi doonto caawinta dadka duruufaysan, iyadoo dhinaca kalena hay-addan ay mashaariic waxtar leh ay horey uga fulisay deegaano ka mid ah gobolka Gardafuul.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Cabdiweli Maxamed Saalax, ahna maamul ku-xigeenka hay-adda Cabdalla Foundation. Ilaah ayaa mahad iska leh. Intaa ka sokow, waxaa noo soo gabagaboobay oo waxa weeye si fiican noogu soo dhammaaday barnaamij aan ugu magacdarnay Afuri Walaalka, Oo runtii waxa weeye aan ka fulinay saddexda deegaan oo ah Hoodaa, Dibir iyo Geed Xagar, oo waxa weeye waxay isugu jiraan ilaa 50 qoys ayaan wax gaarsiinay raashin iyo biyo dhaan. Waxa weeye si habsamile ayay noogu soo dhammaadeen. Waxa weeye 50 qoys oo waxa weeye runtii waxa weeye u baahnaa oo waxa weeye barnaamijkan loogu talagalay ayaa si toosa loo gaarsiiyey. Barnaamijkanna waxa weeye waxaan u keennay oo waxa maadaama ay bishii Rabadaan oo soo socoto oo nagu soo food leedahay, marka dadka waxa weeye aan heli karin raashinka iyo biyaha ayaan barnaamijkan aan ugu talagalnay. Facekan waa faceka ugu horreeyey. Waxa weeye faceka ugu horreeyey waxaan ka fulinay Dibir iyo Hooda iyo Geed Xagar. Waxaan jecelnahay faceka labaad inaan ka bilowno degmada Murcanyo iyo waxa weeye tuulada waxa weeye ku xigta oo ah Geesaley iyo deegaano kale. Marka insha Allahu tacaala si wanaagsan ayay nagu soo dhammaadeen. Marka dadka waxaa gaarsiinay waxa weeye wax baahi ka bi'in kara ama waxa weeye haraad ka bi'in kara ma ahan. Runtii waa wax mataqaana waxa weeye maalmo kooban keliya ku filan. Waxaan weeye waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ah, waxaan ka codsanayaa inay dadkaas la soo gaaraan biyo iyo waxa weeye raashin, maadaama waxa weye waddanku waxa weeye muddo uusan roob ka da'in oo waxa weeye waddanka waxaa ka jira mataqaanaa jiilaal xoog leh. Dadkana dad waxa weeye biyo dhaansan kara oo maanta intay lacag iska bixiyaan biyo la soo bixi kara maaha oo biyo soo iibsan kara maaha. Marka waxaan hay-adaha iyo mataqaanaa dowladdaba aan ka codsanayaa inay la soo gaaraan dadkaas biyo iyo raashin. Waxa weeye intaan aan gaarsiinana waa in yaroo kooban oo maalmo kooban ku filan. Marka waxa weeye arrintaas insha Allahu tacala si wanaagsan ay nagu soo dhamaatay ama barnaamijkaas saa la wada socoteen oo hore oo aragteen oo waxa weeye ay noogu warbixiyeen muxuu guddoomiyaashii tuulooyinka waxa weeye Dibir iyo Hoodaa iyo Geed Xagar, siday noo sheegeen waxaa ka jira biyo la-aan xoog leh. Dee qofka mar hadduusan biyo heli karin, waxa weeye nolosha biyuhu waa nolosha barkeed ama lafdhabartii nolosha weeye. Marka qofka hadduusan biyo haysan waxa weeye dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka waxa weeye runtii waxaan ka codsanayaa dowladda iyo waxa weeye hay-adaha ay khuseysaba inay qeeldhaanteena iyo baaqeena ay kasoo jawaabaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin muxuu inta i daawanaysa iyo mataqana inta dhegeysanaysaba.
Hay-adda ka timid ayaa kusoo beegmaysa waqti ay beeshada bisha barakeysan ee Rabadaan ay saacado ay ka harsan yihiin, iyadoo dhinaca kalena bulshadu ay si aad ah ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay la dhibaateysnaayeen sicir bararka cuntooyinka quutul daruuriga noocyadooda kala duwan oo si aad ah sare ugu kacay muddooyinkii u dambeeyey.
Celinaynaa Cabdalla Foundation hay-adiisaan u mahad celinaynaa. Biyihii iyo raashinkiiba, shalay raashinkii baanu qaybinay, maantana biyihii waana soo gaareen. Ilaah baa mahaddaa iska leh, mahad baan u celinaynaa. Wixii abaaro iyo waxa dhaca kulliba meel walba waa laga ogsoon yahay. Waxaan rabnaa bishii Rabadaan oo khayraysnayd baa dhalanaysa, wixii nala kala soo gaari karo in nalakala soo gaaro, ama raashin ama biyo, wax kasta ahaadeena, wax walba waa u baahannahay.
Cabdulla Foundation oo in badan ka shaqaynayay degmada Dibreed, in badan wuxuu qabanayay, haddana biyo iyo afurna soo gaarsiiyey. Ma hadda Ilaah baa iska leh, iyagana waxaan ugu filaynaa si fiican Ilaahay ajar iyo iimaan ka siiyo.
Salaan ka bacdii, hay-adda Cabdalla Foundation hadda ka hor waa noo iman jireen, biyay keeni jireen, raashin. Haddana waxay keeneen biyo iyo raashin, waa soo gaareen. Waddanka waxaa ka dhacay abaar, dadkii ay u soo direen oo masaakiinta ahaa waa la gaarsiiyey. Haddana abaartii weli waa ka jirtaa.